Maanta waxaan ku suganahay Addis Ababa. Hoteelkan aad ujeedin waa hoteelka ugu horreeyay ee laga dhisay Addis Ababa. Xaafadana waa xaafadda ka aasaasantay Addis Ababa. Hoteelkan wuxuu dhisan yahay 118 sano ku dhowaad. Xiisaha gaarku sii leeyahayna waxaa weeye 118 qarni isagoo dhisan, haddana ilaa hadda uu shaqeynaya hoteelka. Hoteelkan xiisaha gaarka uu leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa dhisay boqorkii xilliga haysan jiray Menelik xaaskiisa oo ugu talagashay inay dadka soo booqda waddanka ay yimaadaan oo si guest ahaan oo kale ay ku degaan. Wax kastoo arkaysa waa qadiimi. Showerkiisa. Xaggana wuxuu leeyahay balkoon. Meesha waa Addis Ababa meesha ka aasaasantay. Hoteelkan 2015-kii waxaa ku dhacday in dab uu ka waxaysmo, qaybaha qaar ay gubtaan oo dib loo yar dayactiro, laakiin wax kasta waa qadiimi. Qaybtan waa viewgiisa dambe, kan waa qolal. Annaga qol weli maanan helin, laakiin waxaa la yidhi waa la hagaajinayaa qolalka. Marka waxaan idhahnaa iska duuduubaynaa. Qaybta kale in la aadi karo ma ogi, laakiin waa la xiray, kuraas baa ku xidhan inta arkaysiin. Meel kasta oo hoteelka aad taabatid waa meel qadiimi ah, waa old wax dhan. Halkan haddaad kursigaa iska soo qaadatid, waxaad ka heli kartaa charging. Hoteelka qaybo badan oo cafeteria uu leeyahay. Hoosta wuxuu ku leeyahay laba cafeteria. Taariikhda Itoobiya waxaa la aasaasay 1889-kii hoteelkan. Markii taariikhda caalamka timaadana waxaa la aasaasay 1905-tii. Marka xilligan waxay ka dhigan tahay 118 sano uu dhisan yahay.